Asalaamu calaykum. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad iskaga yareyn karto fikirka badan oo aan ficilka lahayn oo aad iskugu bedeli karto qof ficilkiisa badan yahay, go'aan qaadashadiisana ay fududahay. Weligaa ma kugu dhacday adigoo shaqo qaban rabo, howl kuu taalo qabashadeeda, laakiin maanta dhan aad ka fikiraysid sida u qaban lahayd, goorta qaban lahayd, qorsheynteeda, maanta dhan aad ku jirtid dabin ah qorsheyn iyo fikir iyo isku diyaarin, laakiin waxba ficil aadan sameyneynin? You are not alone, keligaaga ma tihid. Aniga xitaa mar waa isoo martay. Xitaa haddeertaan mararka qaar igu dhacda oo haddeerta aan ka shaqeyna buuggayga saddexaad, waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan ka fikiro cutubkan maxaa edit ku sameeyaa, maxaan soo kordhiyaa, maxaa cutubkan weak ama qodobkan waxaa daciif waaye, maxaan ku xoojin karaa. Halka la iga rabay inaan wixii ficil sameeyo, intaan timerka saarto, qabto, deep work sameeyo, aan maanta dhan ku daba wareegayo sidii maaragtay waxaan u wanaajin lahaa. Laakiin maanta waxaan ku tusi doonaa farsamo aniga i caawiyey oo kaa caawin doono in aad ficil sameysid oo aad sidoo kale aad meesha uga gudubtid waxa la dhahay decision paralysis, oo ah in go'aan qaadashada ay maanta dhan ay kugu adag tahay, ficilkana uu yaryahay. Marka waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah farsamooyin oo kaa caawin inaad xor ka noqotid fikirkaas badan oo aad ficil sameysid, Ilaahay idankiisa. Marka koowaad waxaa isweydiin mudan horta, why do we overthink? Horta maxaa sababa ina maanta dhan fikirkeena uu badan yahay? Maxaa sababa in qofka fikirkiisa uu badan yahay ficil uu sameyn waayo? Afar qodob kula wadaaga oo sabab u noqon kara in qofkan ficilkiisa ay yaraato oo fikirkiisa uu badnaado. Number one, fear of making mistakes. Waxay dhahaan maantana qofka wuxuu ka baqaa inuu khalad uu sameeyo, inuu failure garoobo, inuu fashilmo. Masalan, howla kuu taalo, waxaad ka baqaysaa hawshan ama u qaban weysaa sidii la rabay, ama dhamayn weysaa, ama joogteyn weysaa, ama diiradda saari weysaa, ama qas aad amaad qas la kulantaa, amaad yaan dhan. Maanta dhan qofka wuxuu ku jiraa raadinta khalad ama cabsida inuu qofka khalad uu sameeyo. Marka cabsida cajiib waaye. Waxyaabaha labaad sababa qofka inuu fikirkiisa uu badan yahay waxaa waaye qofki inuu rabo wax walba inay wanaagsanaan, wanting everything to be perfect, wax kasta inay ahaadaan wax kaamil oo dhammaystiran. Weligeed lama sheegin adduun isku aadisan iyo wax isku toosan. Maantana qofka wuxuu ka fikiraa hadday wanaagsanaan weyse ka waran, haddii saa noqon weyse ka waran, yani waxaa saa socon. Maantana wuxuu ka fikiraa yani inuu wanaagsanaadaan sida u wanaajin lahaa. Marka ficilka marka waxaa la inta badan qaacido waxaa dadka kula taliya jirto oo coaching markaa sameynaya dhaho: ku mashquul horumarka aad sameynaysid, laakiin ha ku mashquulin in ma aragtay inta wanaajinta farada badan ha ku mashquulin. Garanaysaa rabitaanka aad rabtid in wax walba ay ahaadaan kuwa dhammaystiran oo perfect ah, waxa uu kuu sababayo un inaad wax qaban weyso, laakiin kuguma sababayo in aad shaqadii qabatid oo horumar aad sameysid. Arrinka saddexaad ee sababa in fikirkeena uu bato oo aan ficil sameyn weyno waxaa waaye feeling overwhelmed by too many choices, in ay noo inaan haysano waxa la dhahayo yani doorashooyin fara badan, kamaan qabtaa, kamaan qabtaa, kamaan qabtaa, in ay ku yeelan matalan shaqooyin fara badan oo mid walba maaragtay uu ku wareerinayo. Marka ayadana waxyaaba sababay ka mid tahay. Halkan waxaa uun in la iska yaray dhammaan doorashooyinkaas farada badan. Marka dareemida in dhowr shaqo kuu taalo oo mid walbana ay u arkaysid muhiim u arkaysid oo ku yaalaan, waxay kuu sababi karaan inaad garan weyso midka saxda aad samayn lahayd. Qodobka afraad oo sababa waxaa waaye in aadan lahayn caddayn ku aadan wax xiga aad samayn lahayd. So haddaadan garanayn next thing aad samayn lahayd ama clarity aadan ka haysan, aysan ku caddayn oo wax si dhaba waadix aysan ku ahayn wax labaad aad samayn lahayd ee kuu xiga, waxaa ayadana waxay sababaysaa inaad fikir badan samaysid oo dhaqaaq sameyn weyso. Mathalan, haddii aad aniga oo kale tahay oo content creation aad samaysid, muuqaal maan duubaa, poster maan sameeyaa, carousels maan sameeyaa, muuqaal TikTok maan sameeyaa, mid hore maaha dib u hagaajiyaa. Doorashooyinkaas farada badan waxay qofka ku keenaan in maaragtay uu sameyn waayo wax maaragtay xiga ee u muhiimsan. Haddeertan waxaa soo aragnay waxyaabaha sababa overthinking-ka. Bal haddana aan isweydiino, waa maxaa nagu dhici karaa haddii overthinking-ka aan isku sii dayno, maaragtay aan iska xalin weyno? Wax nagu dhici kara maxaa waa oo aan ficil sameyn weyno? Number one, waxaa nagu dhici kara waxa la wasted time and energy. Energy-geena wuu baaba'aa, waqtina wuu luma. Horta kow, waqtiga adimaba ku sugaya, ma ogtahay? Waxaa waaye mar walba wuu soconaa. Waxa labaad waa energy-gaada. Energy-gaada waa waxa sababa inaad ficil samaysid ama inaad ficil sameyn weyso. Haddii marka energy-ga aad ku lumiso oo maskaxdaada oo mental energy oo maskaxda energy ama tamarta maskaxda ay ka aruursato oo fikir ay ku bixiso, waxaa yaraanayo Energy-ga ficilka ahaa oo wixii aad tamartii, wixii shaqadii aad ku qaban lahayd aad kaa yaraanayso. Macnaha halkan laba erey aan sheegay: mid waxaan dhahnay mental energy and mid waxaan action energy. Mental energy waxaa waaye kan oo ah fikriga ka aroorsan, overthinking, kan khaldan waay oo tabankaas waay. Kan fiicanna waxaa waaye energy-ga ficilka inaan sameyno nagu caawin doono. Marka ayadana waxaa kugu dhacayso in wasted time and energy, in energy-gaada uu kaa lumo, waqtigana uu kaa lumo. Wax afraad, labaad aan dhaho, oo sababa ama nagu dhacay waxaa waaye, haddaan iska xallin weyno, waxa la dhahay missed opportunities, in aan fursad ayna dhaafaan. Marka waqtiga waa fursad, waqtiga waa fursad, energy-ga waa fursad, xaaladda waa fursad, fikir gooni ah waa fursad, dhaqaaqa waa fursad. Ma garanaysaa? Haddii marka aad energy-gaada ka faa'iidaysan weyso ama waqtigaada ka faa'iidaysan weyso ama ka faa'iidaysan weyso waxaa la dhahayo tamartaada iyo xaal waqtiga iyo duruufaha iyo jawigaada iyo noloshaada ka faa'iidaysan weysid, fursadaa ku dhaafayso oo fikir oo ku bixisid. Marka ayadana caqabad kale oo ma aragtay soo kabasho leh aan ugu dhici karto waayo haddii aanan iska xalinin dabintan fikirka badana. Tan saddexaad ugu dhicayso waxaa waaye increased stress and anxiety. Waxaa nagu badanayo stresska iyo warwarka iyo walbahaarka. Yacni xaaladda horta aad ku jirto waad ka murgi doontaa. Ta labaadna waxaa kugu dhaca walbahaar iyo cabsi iyo warwar fara badan oo aad ka baqayso mustaqbalka, oo ah maadaama doorashada aadan garanayn. Marka ayadana wax xaalad nafsi ay keeni karto oo aad u dhib badan oo xalkeeda uu adag yahay oo ay nagu sababi karto waaye overthinking haddaan iska xallin weyno. Tan afaraad ugu dambeysana waxaa waaye oo dhici karta haddaan iska xallin weyno overthinking-ka waa waxa la decision paralysis, oo ah never starting anything, inaad waxba aadan bilaabin maanta dhan, go'aan qaadashada, dabinta go'aanka aad ku wareegatid, go'aan maan qaataa ama iska dhaafa, kamaan sameeya. Waxa la dilemma-ga oo ah laba dooro mid dooro oo kale kugu dhiciso, oo inaad waxba bilaabina kugu sababayso. Garanaysaa? Waxaa jirta personal story oo sheeko aniga ugu saabsana jirto oo la xiriirto overthinking-ka. Inta badan waxaan qabaa wax la dhahay decision paralysis, oo ah inaan go'aan qaadasho marka qaar igu adkaato oo dilemma oo kale ay yara wajaho. Mathalan hadda markaan ka shaqeynaya buugkayga saddexaad, mar walba waxaa isweydiiyaa, yani ka warba hadduu boring noqdo, hadduu ku caajisid ka waran, ka war hadduu energy aad ka heli weysid ka waran, ka waran haddii maaragtay aad beri samaysid. Yani marka saa iskule u fikirayo maaragtay arrinkan oo aan dabinta ugu dhex wareegay, go'aan baa ugu qaadanaynin. Kadib yani go'aanka aan u qaadanaynin, waxaa igu dhaceyso in shaqadii aan dib u dhigo, aan dhaho, "Oo dhib ma lahan, markii bisha ay dhamaato bilaabi doontaa si fiican. Maya, waxaad qaban doontaa isbuuc bilowgiis. Maya, berri marka xilligaas la gaaro." Wax la gaarayana ma lahano, sheekada waa un sii daba xigta le waay, waa un dabin jiir le waay. Garanaysaa? So marka waxaa jirta waxyaabo ay caawiyaa jirto oo ah my favorite tool to overcoming overthinking. Waxyaabo waxaa jirta oo farsamooyin fiican ama xeeladaha jirta aan u isticmaalo si aan iskaga xaliyo overthinking-ka. Xeeladda ugu weyn oo ugu cajiibsan waxaa la dhahaa journaling. Journal haddaadan garanaynin, waa inaad qoraal ka sameysaa afkaarta, dareemaha, dhacdooyinka soo maraya, inaad qoraal ka sameysid waay. Marka waxay isiinaysaa mental clarity wax la dhahaa, in maskaxdaada ay siiso. Waayo mental overthinking ugu dhici lahayd, waxay isiinaysaa mental clarity, in maskaxda ay caddeyn siiso waxaa qabala, what to do next inay siiso. Ma garat? When I feel stuck, marka ay aan dhex muquurto ama dhex galo ama dhex tiimbado xaaladda fikir ah, keliya waxaa soo baxsaa journaling-kayga. Kadib waxaa qoraa waxa afkaarteyda, taasoo marka iga caawinaysa in maskaxdayda ay hesho caddeyn, sidoo kale in energy-gana uu helo inuu soo noqdo oo wax bilaabi karo. Marka inta bedelka ma aragtay aad fikir badan ku warwareegi lahayd, just experiment samee, tallaabada ugu horeysa qaad. Ma garanaysaa? By the way, halka waxaa uga faa'iidaysanaa, hadda journaling aadan garanaynin, waxaa jirta koorso dhammaystiran aad ka duwa jirto. Haddaad rabtid, WhatsApp numberkii wuxuu saaran qayb description boxka, igala soo xiriir si aad koorsakaas u iibsatid. Wahuwa qof walba oo uu iibsan karaa, Soomaaliya jooga, meel walba uu joogo, because dadka dhan inay iibsadaan ugu talagala. Qiimaheedu waxaa qiimo iska caadi waay. Okay, so marka sidee marka loo xalin karaa overthinking-ka, step by step guide? Tallaabada koowaad, step one, waxaa waaye horta qor, write down, qor. Maxaa qoraysaa? Journaling samee. Horta waxaad ka fikir isku haysa, maskaxda isku haysato, qor. Taas marka waxaa journaling wuxuu ka caawinaa in maskaxda uu caddeyn siiyo, clarity uu siiyo. Buug qalin soo qaado, qor bes waxaa ka fikiraysid. Marka qoraalka micnaha wixiisa waxaa waaye waa sida adigoo maskaxdaada u sharxayo waaye. Bedel qof u sharxi lahayd waxa isku haysta, waxa ku fikiraysid, keliya qoraal, buug qalin soo qaado, bal qor. Marka overthinking isku aragtid. Step two waxaa decide on the small first step. Dooro ama go'aanso tallaabada ugu fudud ee ugu horeysa. Don't try to do everything at once. Ha isku day inaad wax walba aad samayso, isku dayin. Tallaabada ugu horeysa oo fudud aad samayn kartid samee.
Qaad. Saddex, timer dooro. Timer waxaa la yidhahdaa mobilkaada qayb waxaa jirta oo saacad ah oo timer la lahaa oo socon doonto oo yani waqti la alarm oo kale. 5 daqiiqo oo kale saaro. 5 minute rule isticmaal. Waxaa jirta qaacida aad u qurux badan la dhahaa 5 minute rule. Waxaa laga wadaa shayga aniga waxaa sameynaya keliya 5 daqiiqa ugu horeysa oo ficil sameynaya, kadib hadaa rabo iska dhaafaa, hadaa rabo sii wadaa. Marka inaad maskaxdaada siinaysan 5 daqiiqa keliya ku bilaaba waxay ka caawinaysaa in commitmentigaasi ku siinaysaa. Talaabada afraad oo ka caawin inaad iska xalisid waxaa waa imperfectionka iska dhaaf, yani perfection aan dhahe, sorry, perfectionka iska dhaaf. Inay shaygan imperfect ahaadaan aqbal horta, inaysan shaygan ahayn wax dhammaystiran aqbal, inay gaab uu ka jiro, in jumlad dhexda ugu tagto oo kale iska caadi waaye, in pageka qoristiisa aad dhamaystiri weyso oo kale, in hawsha adoo laba muuqaalka aad daawanaysa adoo 2 daqiiqa kaa harsan yihiin in dhexda ugu tagto okay waay. Marka waxay dhaantaa adoo waxba aadan samayn soomaan. Marka you don't need to be perfect to start. In wax walba ay 100% dhammaystiran ma u baahnid, keliya waxaa rabta inaad 1% oo kale haysid saa wax shayga u bilowdid. Talaabada shanaad ugu muhiimsan waxaa waaye ficil samee isla markiiba. Don't wait for the perfect time. Weligeed ma jirto waqti isku aadis, ma jirto. Talaabo samee. Shan talaabo marka aan soo koobo: number one, qor. Number two, talaabada ugu horeysa fudud aad ku bilaabi karto ku bilaw. Number three, 5 daqiiqo tijaabi inaad samaysid. Number four, dhexda daarta ugu tag, muhiim ah inay perfect ahaadaan. Number five, ficil samee, weligaa hasin waqti perfect ha sugin. Marka maanta challenge ku haya, waxaa sameysaa a challenge for you. Waxaa sameysaa journal maanta, tijaabi 3 maalin soo socdo wax walba aad sameyn rabtid. Marka aad isku aragtid adoo oo ma aragtay, haddaa isku aragtid adigoo, Allahu mustacaan, oo ka fikirayo, journaling ka samee. Soo qoob, soo warso, qoraal ka samee. Mar walba aad isku aragtid wixii adoo xaalad ku jirtid oo go'aan qaadasho la'aan ah, qor afkaartaada, kadibna samee ficilka ugu horeeya oo kugu dhow. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad ficil sameysid. Waxa bal ila soo wadaag hada. WhatsApp numberkii wuxuu saaray qaybta description box uu saaran yahay. Markaad soo tijaabisid waxa kaaga soo baxay, WhatsAppka igula soo wadaag ama email ii soo dir, let me know, ama comment iigu soo qor hadaa rabtid. So qodobka ugu dambeeya idinla wadaaga waxaa waaye: overthinking keeps you stuck. Fikirka badan mar walba wuxuu kugu keenaa in dhaqaaqa weyso, laakiin actionka iyo ficilka wuxuu ku siinaa xornimo ku siinaa, it sets you free. Ku bilaab wax yar, tijaabi ee processka, aamin. Haddaad jeceshahay muuqaalo kan lamid ah oo aad rabtid inaad sare u qaado wax soo saarkaada, please subscribe saaro, comment nagula wadaag waxa aad jeceshahay. Haddaad rabtid inaad coachinga ka faa'iidaysatidna, qaybta description box waxaa saaran WhatsApp numberkeyga. Sidaas iyo nabadgelyo iyo xalaqad kale.